Maxaa kaa qaldan?
Waxba igama khaldana.
Waa ogtahay hadduu Haashin caafimaadi lahaa inaysan waxaanoo dhan isku xirxirnaa lahayn, gabadhan yartaa loosley ma aysan noqon lahayn. Sidoo kaleeta anaka dhibaatadan dhan ma aana dareemi lahayn. Wiilkiisa xataa ugu yaraan asaa ilaasho lahay. Maajid wuu maqan yahay, meelaa ka keenayna ma lahan, hadda meelaa ku ognahay ma lahan. Inaa asaga caafimaadkiisa ka fakaro taasaa igu qasbayso.
Maxaa u awoodnaa Haashim? Ii sheeg, maxaa u awoodnaa? Aniga sagaashanka Haashim nagu dawadaa, anaga wareejeeda Haashim waa nacne.
Aad baad u qaldan tahay. Balan ayaad iga qaaday, intaasaa garab ku soo siinayay oo bilaa qarash la'aan ah. Asaa waxaad samaysay nin intaas markuu soo fiicnaad aa banaanka u ogolaatay. Haddee naagta kabaran ka cararto.
Hadda qolo kalaan la ballansanahay, bacdal maqrib wiilka ii keena insha Allah, biyana cab.
Okay doctor, diyaar waa insha Allah.
Taxanaha musalsalka Quus iyo Qiiro.
Adeerkan meeqa waaye?
Kaas lacag ma ahan, waa lagu siinaa kaas.
Ma qaadanaa?
Haa, waa qaado, qaado, lacag ma ma waa kaas hadiya waaye, waxaa waaye waa xayeysiin waaye, qaado.
Okay, waa qaadan karaa maana?
Haa, qaada, haa, xayeysiin waaye.
Haddii isbitaal la geeyey, badda la geeyey, kaniiniyaasha oo qaata xataa ma isbedelooy miyaa? Haashim, aniga ma i xasuusatid miyaa? Tan kale wiilkaada xataa inuu maqan yahay ma ogid miyaa? Alla bisinka, maxaa waaye noloshan wuuba kasii daraahay, wax cusubaa kusoo siyaadasaan ma usan ahayn.
Dhimashiye dhaqaatiirta hadday magaalada imaadeen, meel lagala xiriiriyo nambaradooda waa la helaa. Anoo rabo inaan looska soo gato waxaa arkay ayadoo magaalada dhaqaatiirtan joogaan. Marka aboowe inaa geyn ma ficlaan lahayn, waa anfici lahayd, dhakhtar maskaxiyan waaye.
Hudda waa ogahay way nagu fiicnaa lahayd inaan dhaqtiraantan aan la kulano, Haashimna aan u geyno, laakiin waad ogtahay hadda dhakhtarka u geynay inaan lacagtiisa bixino, dhibaatada aan ka marnay. Dhammaanteen waxaa bilownay shaqo alyoom eh saa u bixino, marka tan ilmaha inay noo suurtagelayso inaan sameyno.
Bangi xitaa dimaashideen aan kasoo qaadano muhiim waa aboowe dhakhtarka inaa geeno suuqu caafimaado. Dimaashiyey, bangi xitaa deen aan kasoo qaadano muhiim waa aboowe inaan dhakhtarkan geeno soo noogu caafimaado.
Waayahay, waa isku dayeynaa insha Allah inaan sameyno, laakiin waxaan ku weydiinaa adiga dadka ku bursanaya oo yacni ku dhibaateynayan xal ma loo helay?
Jaanaa u sheegay, asaa ku maqan.
Laakiin dadkaas yaa waaye? Maxayna kaa rabaan?
Ma aqaan wallaahi waxay yihiin. Habeen dhaweed aboo markaa timajaraha geynaya xitaa waa arkay. Aboo waa ka qariyay, waa soo waday, waa soo lugeysiiyey. Waa ka shaqaysan lahaa, meel walba ii taagan yihiin dumeeshi.
Wallaahi yaab waaye, laakiin waxaa fiican in la ogaado soomaha waxay yihiin. Jaan, waxaa ku weydiinaa, ma soo ogaatay dadka huddo maalin kasta bursado?
Magaaladu idil waa ka soo waayay. Dadka ii sheegtay dad u eg. Saldhigyada xitaa ribood waa geeyey in gabadha la fududeeyo maalin walba. Ayna ka jooga la'dahay dadkan ay iyada sheeganayso. Laakiin maalintaa gacan ku qabana, ma aragti, nagama baxsanayaan.
Haw fiir.
Maxay tahay dhakhtaraddan cusub?
Dhakhtarad cusub waaye, waxaa rabnaa Haashim inaa u geyno.
Oo hadda dhakhtaradda ma haysto asiga?
Dabcan, laakiin dhakhtaradan dambe saa u geyno waxaa ogaan inuu kasii daraayo, saa'id uu sii noqonayaa.
Adi maxay tahay dhakhtaraddan maalin walba naga dawoodid? Ninkan caafimaadkiis keliya maa kuu daran, anaga intay nagu ilowday. Midda kale, wiilkaaga sidaan oo dhan loo la'yahay oo meel walba aan ka raadina, aan ka weynay, aan welwelkiisa aan ku jirnaa. Sagaashanka waxaa leedahay Haashim dhakhtaraa la geenaa. Haashim intaa Haashim, Haashimka anaga nagu wareerisa, naga daa Haashim.
Jaan, maxaa kaa qaldan?
Waxba igama khaldana.
Waa ogtahay hadduu Haashim caafimaadi lahaa inaysan waxaanoo dhan isku xirxirnaa lahayn, gabadhan yartaa loosley ma aysan noqon lahayn. Sidoo kaleeta anaka dhibaatadan dhan ma aana dareemi lahayn. Wiilkiisa xataa ugu yaraan asaa ilaasho lahay. Maajid wuu maqan yahay, meelaa ka keenayna ma lahan, hadda meelaa ku ognahay ma lahan. Inaa asaga caafimaadkiisa ka fakaro taasaa igu qasbayso.
Maxaa u awoodnaa Haashim? Ii sheeg, maxaa u awoodnaa? Aniga sagaashanka Haashim nagu dawadaa, anaga wareejeeda Haashim waa nacne.
Hadda aan meesha adigo iska baxe, aniga keligaa meesha igu dhaafe. Sagaashanka hoolaa ka daba carare, adduunyo burisaa ku jirta, andho waa ihilmaamtay.
Marwo, nolol lacag la'aan ayaa ku noolaan karo, taas ma ogtahay?
Waan ogahay inaan ugu noolaan karin, laakiin inaa isxalisidaa lagaa rabaa oo tanna aa samaysa, tanna aa samayn kartid.
Ana adig baan ku ilooba, waa kula joogaabe.
Hadda xanuunkaada u joogtaa, ani ma ila joogtid.
Xabiibti, ilaa goorma ila dagaalsanaane? Dagaal shaashiyeedka ma iga dhaaftid?
Dagaal hee?
Dagaal shaashiyeedka ma iga dhaaftid? Walaalay, dhibka Dagaal shaashiyeedka waxaa lahaa guriga imaanay, waa lagugu buuqa intaa imaanay, waa iska soconay.
Soo egyahay.
Niho, ma aqaan dabeecadaada waxaa iska bedelay kaale.
Maya, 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 maya.
Hay waay, hay waay, hay waay, waa yeelay.
Qofka xiga.
Waxaa halkan liigu soo tilmaamay dhakhtarad psychology inay inta joogto. Marka walaalkay wada oo xaalad maskaxiyan haysato. Dhakhtaradaas darteeda u imaanay inta.
Soo dhow. Adeegyada qaabilsana waxaa waaye skinka, vitaminada jirka iyo timaha. Timaha baaritaana ku sameynaa, scanner la saaraa, PRP aa sameynaa. Sidoo kale timaha go'go'a, daadashada iyo timaha bixaynin iyo cilada gudaha ka jirtaba sidoo kale dhakhtarada joogta oo sameyso. Skinkan waxaa uu sameynaa facial la sameynaa, treatment yaa sameynaa, jeexjeexa jirka laser ku qaadnaa, daaweynaa, madmadowga furuudkan sidoo kale laser ku qaadnaa. Vitaminada jirkana wuu jiraa oo skinka ku qurxinaa, daalka oo kaa qaadaa, energy wuu ku siinaa. Dhakhtarad kaleto oo waxaa noo joogta oo xaalad nafsi ah. Soo dhawow. Marka wixii kala dheeri dhakhtarada kuu sharaxayso. Diyaar waa baa, soo dhawow.
Haye, soo dhawow. Waa aniga doctoresada psychology-ga ood raadinayseen. Maxaan kaa caawiyaa?
Waa dhownahay doctoreeso. Waxaa waday bukaan oo laga hayo dhanka dhibinka, yacni maskaxda xanuunaysa, fahantay? Marka isbitaallo fara badan oo waddankana waa geenay, yani way kasii daraa xanuunkiisa mooye, yacni ma fiicnaanayo. Marka markaan maqlayna adi waddankaa imaaday, waxaa ugu talagalnay in adig ku keeno. Hadeertaan wuu ila socdaa.
Magaciis?
Haashim Shariif Cabdiraxmaan.
Meeqa jir waaye?
26 sano.
Xaasla miya?
Haa.
Imise caruur uu leeyahay? Ma fiican tahay? See tahay? Magacaa?
Ma hadlayo doctor, ninkan sidaa waayo.
Adi waa fiican tahay, ma xanuunsanid, wiil fiicanaad tahay oo qurux badan. Biyo keena.
Hay. Waa cab.
Adi ma xanuunsanid, wiil fiicanaad tahay oo qurux badan. Waxaa u baahan tahay in lagula sheekaysto, waqti qurux badan lagula qaato. Ya meelo dalxiis oo qurux badan lagu geeyo.
Adiga waaye?
Ani waa doctorisadaada ku daaweyn lahayd.
Intee ka imaatay?
Hindiya.
Hindiya waaye?
Waddan kale waaye.
Maxaa rabtaa?
In aad waqti kula qaato.
Adi sigaar ma haysaa?
Sigaar waxun waaye. Adi wiil fiicanaad tahay, nolol iyo mustaqbal u baahan tahay, mustaqbal qurux badan. Dalxiiska se isku tihiin? Dalxiiska se isku tihiin?
Dalxiisaa ku wadaa, dalxiiska sa isku tihiin?
Gaarigu ku waashay ninkan saan waay.
Xeebaha ma ka heshaa adiga? Badda xeebta. Adi xeebaha ma ka heshaa iyo dalxiiska sa isku tihiin?
Adi yaa waaye?
Ani waa doctoorasadaada.
Adigaa ku dhalay. Adigaa ku dhalay.
Aniga?
Haa.
Haddaa kuu sheega ma garanaysaa?
Haa. Haa. Waa
Wallaahi waa ka xumahay, ninkaa maskaxdiisa way fogaatay, idinkana si xuna ula dhaqanteen sida qof waalan camal. Keliya wuxuu waayey qof la sheekaysto.
Qaabkee loola sheekaystaa shaybal? Qofka ugu horey uu la hadla adigu waayo. Aniga qaab walba isku daynay, walaashiisa, naagtiisa iyo aniga, yacni si walba la hadalnay, wuu hadli waaye. Qof uu yaqaano ma lahan.
Laakiin si fiican ulamada sheekaysan idinka, inaad dejisaanay ahayd oo nolol qurux badan aad u sawirtaan iyo mustaqbal qurux badan.
Anaga hadda bishaan layba helnayba, ebel duurkooba iskaga jir, waaba arki weynayba.
Hee, sida qof waalan camal aad ula dhaqanteen, maskaxdiisa hadda way fogaatay. Okay, hadda baaritaana u diraynaa, warqadaha beri usoo noqda.
Okay, waayahay.
Waxaa isku dayaynaa inuu caafimaado, waa la tacaalaynaa annagana insha Allah.
Okay doctors, insha Allah.